Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska Somaliland ayaa daahfurtay xafiis loogu magacdaray waaxda xog isgaadhsiinta oo lagu diyaariyey taleefon lagala soo xidhiidhi doono Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, iyadoona lambarkaasi loogu soo gudbin doono wixii taliya cabasho la xidhiidha ee wasaaradda lasoo gaadhsiinayo. Waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Maadaama wasaaradda waxbarashada iyo saynisku tahay wasaarad ballaaran, isla markaana ay tahay wasaaradda adeeg bixisa, in meel kastoo dadka reer Somaliland joogaan call center ay kala soo xidhaan, maanta halkan ku iclaaminayno, numberku yahay 936. Haddaad tala hayso, haddaad tusaale hayso, in numberkaa wixii macluumaada ee wasaaradda waxbarashada u haysa, talo, tusaale, aragti, in lagu soo hagaa.
Annaguna haddii aanu nahay waaxda xogta iyo isgaadhsiinta ama waaxda xog isgaadhsiinta, waxaa sharaf noo ah in markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska la abuuro meel ama bar ama kob lagala soo xidhiidho oo laga yaabo in badan oo ka mid a dadweynaha Somaliland ay isweydiinayeen meesha ay wixii talooyina ama afkaara ama aragtiyo ah ama cabasho ah ama tabasho ah ama dhiirigelina ama tilmaana ama tusaale ah ay u marinayaan wasaaradda.
Laba qodob ku daro oo ah macalimiinta barnaamijka duubeysa oo markii hore shaqaynaya geli dambe, laakiin iminka Ramadaanta awgeed barnaamijku wuxuu u dhici doonaa inta badan gelinka hore macalimiintu shaqayn doonaan, laakiin waxba iskama bedelayaan xaggii baahinta oo sideeday ahaan doontaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto fursadan in aan ardaydii waxbarashada reer miyiga iyadana anagoo kaashanayna Telesom aanu jecelnahay inay dhowaan gaadhaan waxbarashadii iyagoo isticmaalaya lagu gaadhsiinayo telefoonada, oo ardayga uu telefoon kasta oo uu haysto uu ka dhagaysan karo casharadii hadday.
Wixii faahfaahina siday wax u socdaan waxa ay la soo hadli karaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ama su-aal kastoo ay qabaan jaamacadaha iyo dhammaan sekondariyada, dugsiyada hoose, kuwa dhexe, goobaha waxbarashada dhammaantood hadday ay qabaan inay la soo hadlaan telefoonka la siiyey ee ah 9666, halkaasoo ay wasaaraddu diyaar u tahay inay uga jawaabto.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed, waxaanay tilmaameen.
Hay'adaha caalamiga iyo hadday tahay dadka waxbarashada adeega la siiyo iyo hadday tahay dadka tala waxbarashada ku saabsan doonaya iyo kuwa tala soo gudbinaya, dhammaantood markaa way u furantay markaa telefoonka soo garaacaan. Waxaa kaloo kusoo diri karaan fariimahooda markaa emailka halkan ku qoran, qofkii qoraal doonaya, iyo baraha bulshada. Markaa wasaaraddu markaa waxay ku howlan tahay in waxbarashada aanay kala goyn.
Furaynaa xarunta wicitaanka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Telefoon la wacayo aad halkan ku aragtaan numberkii telefoonka 9666, numberkan oo laga soo garaaci karo dhammaan shirkadaha telefoonada ee Somaliland ku yaala.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.